Soomaaliya in laga qaado cunaqabataynta hubka waxay ka dhigan tahay horta marka koowaad in ay Soomaaliya xiriirkeeda dibadda ee international community-ga, wadamada waaweyn iyo kuwa kaleba, in uu xiriirkeeda uu fiican yahay, la aqbalay, taas saaxiibtinimo inay yeelatay, partnership inay yeelatay Soomaaliya. Taas waa mid weeye. Midda labaad ee laga faa'iidaya waxaa weeyaan dowladnimada Soomaaliya in la kobciyo oo hay-adaheeda kala duwan waxaa weeya dhidibada loo aaso. Waxaa faro u ahaa amniga, security-ga faro u ahaa, inkasta oo siyaasaddu ay ka xoog badan tahay dastuurka, laakiin security-ga waa waxa ay Soomaaliya caan ku tahay ilaa 91-kii ilaa maanta. Marka in ay Soomaaliya ay hesho awood ciidan, awood hub oo ay ku difaacata qarannimadeeda waa qodob kale oo meesha ku jira. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan Soomaaliya waxay dagaal kuga jirtaa ba'an kooxahan argagixisadaha oo wakti dheer soo dagaalamayay. Kooxahana waxaa Soomaaliya ka saacidayay markasta oo garab taagan beesha caalamka oo ciidankan ATMIS hadda jooga ay qayb ka mid yihiin. Marka ciidamada ATMIS marka hubkay haystaan iyo qaabka u dagaalamahayaan markii la fiiriyo, way ku mahadsan yihiin iyo inay garab istaageen Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya ciidamo badan ay tababaratay, way qaan gaadhay nidaamka siyaasiga iyo dowladnimadu way qaan gaadhay. Marka ciidamadii Soomaaliya ee la tababarayay ee la diyaarinayay siday u hantaan amniga dalka, in ay helaan agabkii ciidanka waxa weeyaan u baahnaayeen kala duwanaa, ayadana waxa weeyaan waa faa'iido kale oo laga helay weye. Faa'iidada afraad waxay tahay in Soomaaliya in ay markii la fiirinayo xagga shacabka, markii la fiirinayo xagga dib u heshiisiinta, markii la fiirinayo in ay kalsoonida ay abuuranto si guud, kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo inay u abuuranto iyo dowladooda iyo xukuumadooda inay u abuurantona waa mid iyadoo ay xusid mudan tahay in sanadkii hadda ugu dambeeyey, laga soo bilaabo 15 May ilaa hadda, sanadkii hore hadda marka la fiiriyo, in ay shacabka iyo xukuumaddu iyo dowladdu isla jaan qaadeen, furaheeduna uu yahay, Shiinow, in ay dowladdanu iska dhicinayso kooxda Al-Shabaab oo ay dhul badan ka xoreysay. Marka arrimahaas oo dhan ayaa keenaya in kalsoonidii ay abuurantay ayaa keenaysa, oo ay afartaa qodob baa ugu muhiimsan faa'iida laga helay ama laga helayo cunaqabateynta hubka laga qaaday Soomaaliya.
Waay, dhinaca adduunka markii loo fiirsho, adduunka saameyn ceenkee ah ayaan ku yeelan doonaa, maadaama hadda aan gudubnay waddadii ugu adkeed ee ahayd in cunaqabataynta hubkana laga qaado?
Inagu saameyntu waxaa weeyaan in haddii marba beesha caalamkii ay cunaqabateynta naga qaaday, Security Councilkii uu naga qaaday, wadamadii shantaha ee fitada lahaa ay ku heshiiyeen in cunaqabateynta laynaga qaado, waxay ka dhigan tahay in albaabada lagu furo. Albaabada waxaa weeyaan waa interest, saa adigu u ciyaarto weeye. Marka danta ay dalkeena meesha ku jirto, siyaasadda arrimaha dibadda, wadamadan saaxiibada nahay, waddan kasta wuxuu inaga saacidi karo, inaga kaalmeyn karo, inaga lafteena in aan cod leenahay, in ma garanaysaa lainoo baahan yahay. Weliba awoodda aan leenahay inaga waxay ka imanaysaa dhulka aan deganahay ama dhulka ay Soomaaliya ku taalo oo geopoliticska ayaa, ma garanaysaa, muhiim ahaa. Marka geopoliticskaas aan ku naalno iyo inaan soo kobcayno kheyraadka kala duwan aan leenahay bad iyo dhulba ku jira, arrimahaas oo dhan baa keenaya marka inaan anagu saameyn yeelan doono, oo waxaa weeyaan aanu hay-adaha dawligaha iyo midka iqliimigahaba aan, ma garanaysaa, aan ka dhex hadlayno oo aan ka dhex shaqaynayno oo aan codkeena ku leenahay. Marka saameynta aan leenahay waa saameyn weyn bay noqonaysaa. Marka waa Soomaaliya oo ka baxday fragile state, yani oo u gudubtay dowlad oo ayada ismaamulaysa, lagu aaminay inay hub soo gadan karto, lagu aaminay inay hubkii ayadu ay maamulan karto, lagu aaminay inay dalkeeda maamuli karto, dib u heshiisiinta ay samaysayna ay hore ugu dhaaqday, deynta laga cafiyo. Arrimahaas o dhan waxay keenaysaa inay dowladdu ay noqoto saameynteeda inay, ma garanaysaa, inay ku yeelanayso beesha caalamka iyo heer kasta ayay noqonaysaa.
Arrinta cunaqabataynta, dhowr sano waxaa hadda laga soo shaqaynayay sida hubka Soomaaliya yaalla loo xakameyn lahaa si cunaqabatayntana looga qaado. Cunaqabatayntii hubka maanta waa la qaaday. Maxaa Soomaaliya looga baahan yahay?
Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in sharciyada hubka in la adkeeyo, waana midda keentay in laga qaado cunaqabataynta. Sharciyadaas in la adkeeyo, in la fuliyo, in waxa weeyaan dawladdu ay ayadu handle garayso oo ay la wareegto hubkan iyo qaabkii loo maamuli lahaa. Waxaa muhiim ahaa in qoladan argagixisadana iyagana in meel la saaro oo dagaalkan lasii wadana wax meesha ku jira weeye. Waa in uusan jirin meelaha ay dawladdu xukunto dad hub ku wadan kara, oo waxa weeyaan small armskan ka buuxa Soomaaliya gudaheeda in la xakameeyo waa wax meesha ku jira weeye, dawladda ay iska leedahay.